Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaa xiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waxaana wanaagsan akhyaartan. Waa tahay daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo caawa idinkaga imaanaya xarumaha telefishinka ee magaalooyinka London iyo Nairobi. Waxaa magaalada London idiin jooga anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde, waxaana idinkaga soo tabinayaa magaalada London. Waxaa barnaamijka oo idinkaga imaanayaa aan idinkugu celiyay daawadayaal magaalooyinka London iyo Nairobi. Londonna anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde ah ayaa idin jooga.
Iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Daawadayaal, qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka waddanka Burundi oo tegey magaalada Muqdisho iyo weliba heshiisii hore oo jiray oo la doonayo in dib loo soo cusboonaysiiyo, taallo la doonayo in ciidamada Burundi looga dhiso magaalada Muqdisho. Waxaad maqli doontaan hadaladii ay isweydaarsadeen madaxda waddanka Soomaaliya iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka waddanka Burundi. Qodobada kale waxaa ka mid ah daawadayaal xaaladda magaalada Dhadhaab, nolosha iyo dadku siday u shaqaystaan waanu idiin haynaa, iyo weliba arrin runtii walwal badan leh oo naxdin badan u leh dadka Soomaaliyeed. Waa xoolaha ayay dadka Soomaalida iyo beeraha ayaa la yidhaahdaa noloshoodu way ku tiirsan tahay, laakiin iyaga laftirkoodu maxay kusii tiirsan yihiin? Waxay ku tiirsan yihiin biyaha. Marka haddii webiyadii ay guraan, nolosha see noqon doontaa? Waxaan idiin hayaa warbixin la xiriirta webigii Shabeelle oo guray meelaha qaarkood oo banooni laysaga cayaarayo. Sidaa daraaddeed magaalada Jowhar warbixin arrintaa ku saabsan iyo akhriladan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal ka mid a murankii ka taagnaa saxufiyiinta Soomaaliyeed dhexdeeda ee ay muranka gaar ahaan xogayaashii guud ee ayagu sheegan jiray ururka NUSOJ oo maaragtay waa Cumar Faaruuq iyo Pakistan, oo guddi gaara oo loo sameeyey badbaadinta saxufiyiintu ay meel iska dhigeen, kadibna wax kala go'aansadeen. Haddaba Cabdulqaadir Dulyar oo guddigaasi u hadlaya ayaan caawa idiin haynaa oo barnaamijkaan idinkuu soo gudbin doonaa. Qodobada kale daawadayaal aan caawa idiin hayna waxaa ka mid a, maxaad kala socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab iyo Puntland ee deegaanka Qaracad iyo deegaano kale oo la xiriiray ciidamadii Puntland oo dabaabaadkooda wata oo ku wajahmay magaalada halkaasi. Hase ahaatee ciidamadii kale oo boqolaal gaaraya oo Al-Shabaab ay lahayd iyaguna hubkoodii ayay meesha ku haystaan. Maxaa dhacay? Maxayse ku dambeysaa arrintu? Caawa ayaan barnaamijka idinkuu soo gudbin doonaa daawadayaal. Wararka kale oo dheeraadka ah ee aan idiin hayno ka mid tahay magaalada Beledweyne oo wasiirka arrimaha guduhu uu joogay iyo isagoo sheegay in xal laga gaaray khilaafaadkii halkaasi ka taagnaa reer Beledweyne arrintaasi iyo gobolka Hiiraan.
Ma khilaafkii ma la dhameeyey oo Jowhar ayaa loo socdaa? Waa tahay daawadayaal, qodobada kale ee barnaamijka waxaa ka mid ah xafiiska Qaramada Midoobay magaalada Hargeysa ma ka furan yahay ee lagu magacaabo UNSOM ama xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey markii ay tagaanse maxaafiis gaar ay kuleeyihiin ay tagaan, maxaase lagu qaabilaa, sideese Somaliland u aragtaa? Barnaamijkaasna waa idiin soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka maanta iyo Somali Cable, anigoo ah Xasan Cadde ah ayaa idin wada. Waa farsamadii Cabdisamed Maxamed Yare. Daawadayaal, markana waa Intisaar Saal Xuseen iyo magaalada Nairobi.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan inoo soo qabto wararkii ugu dambeeyey ee dalkani Kenya, madaxweynaha dalkani Kenya ayaa dhaliilay qaabka loo qoondeeyo mashruuca horumarinta ee gobolada dalkani Kenya. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa soo jeediyey in xildhibaanada maamulada gobolada ee dalkani Kenya si haboon markaasi ay u adeegsadaan dhaqaalaha sanduuqa horumarinta gobolada Kenya ee loo yaqaano CDF ta. Madaxweynaha dalkani Kenya ayaa si kulul u dhaleeceeyey mudanayaasha koontiga dalkani Kenya, kuwaasoo dhowaan lacaga dheeraad ah markaasi ka dalbaday dowladda hoose, iyadoo ay ku jirto sanduuqa horumarinta maamulada heer gobol ee dalkani Kenya. Madaxweyne Kenyatta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay tahay in la isweydiiyo waxa ay maamulada heer gobol ay ku qabtaan lacagaha sanduuqa horumarinta gobolada koontiyada ee dalkani Kenya ka hor inta aan la isweydiin lacaga dheeraad ah oo dowladda dhexe markaasi laga soo codsado. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay sii wadayso in markaasi ay gudato waajibaadkeeda ku aadan horumarinta dalka Kenya, isagoo intaasi ku daray in mashruucyada horumarinta ay noqon doonaan kuwo barbar socda mashruucyada heer gobol ee horumarinta. Hadalka madaxweyne Kenyatta ayaa waxa uu yimid kadib markii xildhibaanada gobolada dalkani Kenya qaarkood ay ku dhaliileen dowladda dhexe inay iska ilowday mashruuca horumarinta gobolada, iyadoo sanduuqa dhaqaalaha ee loogu talagalay in wax loogu qabto adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ay markaasi sheegeen inuusan ku filneyn dhammaan baahiyada ka taagan degmooyinka iyo gobolada dalkani Kenya. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya gobolka Isiolo ee dalkani Kenya ayaa waxay sheegayaan in macalimiin yaraan ay ka jirto iskuulaadka waxbarashada ee ku yaala gobolkaasi. Iskuulaadka ku yaala gobolka Isiolo ee dalkani Kenya ayaa waxaa soo wajahay macalimiin yaraan, iyadoo sanadkii horena mid ka mid ah iskuulaadka ku yaala gobolkaasi uu kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka dugsiyada dalkani Kenya. Mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Isiolo ayaa sheegay in dugsiga hoose ee Kipsinyi Primary School ee ku yaala gobolka Isiolo ay wax ka dhigtaan arday gaaraysa ilaa iyo 370 arday, ayna wax ka dhigaan macalimiin gaaraya 3 macalin oo keliya. Xaaladda macalimiin yaraanta ee ka jirta gobolka Isiolo ayaa saameyn waxay ku yeelatay hanaanka waxbarashada ee guud ahaan gobolka Isiolo, iyadoo maamulka Isiolo uu markaasi codsi u diray dowladda dhexe ee dalkani Kenya iyo wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya inay wax ka qabtaan sidii loo heli lahaa macalimiin ka shaqeysa dugsiyada gobolkaasi. Maina Kiboy oo ah maamulaha dugsiga Kipsinyi Primary School ayaa waxa uu sheegay in xaaladda macalimiin yaraanta iyo weliba amni darrada ka jirta deegaankaasi ay kaliftay in ilaa iyo 120 arday ay markaasi ka badashaan Isiolo, iyagoo usoo wareegsaday magaalooyinka waaweyn sida magaalada Nairobi. Weli kama aysan hadlin ururka macalimiinta dalkani Kenya codsiga uga yimid maamulka iskuulka Kipsinya Primary School oo dalbaday in macalimiin loo diro dugsiyada si waxbarashada aysan uga kala goyn ardayda wax ka barata gobolkaasi. Waa hagaagul, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena maanta iyo Somali Cable iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalkani Kenya. Wararka naga soo gaaraya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaabna waxa ay sheegayaan in hoos u dhac ballaaran uu ku yimid ganacsiga xeryahaasi. Qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana warbixintaasi inoo soo diray wariyaheena Maxamuud Aweys Maxamuud oo ku sugan xeryaha qaxootiga, waana kan.
Mahadsaned Intisaar. Qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari, ayaa ka cawanayaan hoos u dhaca ballaaran uu ku yimaaday dhanka ganacsiga, maadaama siday u warbixiyeen TV-ga caalamiga Somali Cable. Waa kuwaan iyagoo ka waramaya hoos u dhaca ballaaran uu ku yimaaday dhanka ganacsigooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdi Duwo Maxmede, Xagadheere ku nool, waxaan ahay ganacsadayaalka muxuu ahayey magaalada Xagadheera. Waxaan ahay nin dukaan laanahay. Dukaankana muxuu ahayey bacsharadii waagi hore 100% waa inoo raneed, hadda laakiin hoos ay u dhacday. Sababta waxaa keenay muxuu ahayey dib u celinta muxuu ahayey qaxootiga oo loo celinayo Yaa dhib keentay oo mataqaana ganacsiga anaga saas hoos ugu dhacay. Waa laba oo waxaa keentay oo kalay muxuu ahay hala guuro. Hala guuro markay noqoto, nin walba waxaa weye wixii haystay hoos gaab oo mataqana muxuu ahay ma soo bandhig karo. Marka sida awgeed waxaa weye nin walba hal ku taagan yahay. Marka nin hal ku taagan oo leeyahay mataqaana jarmada guri ama laga guura ama mataqaana waxaad garan kartaa inuu dhaqaalihii 100% uu hoos u dhacayo.
Marka haddii la barbardhigo ama lais barbardhigo ganacsigii hore ilaa iyo ganacsiga haatan, ee farqiga u dhexeeya maxay tahay?
Farqi waxaa weeye, waagi hore xoolaha mataqana maxaa ma jirin wax oo mataqaana ay populationka aad u badnaa. Maadaama population u badnaa, ganacsigan waa mataqana muxuu ahay Kenya nagu soo gelayay, ee Soomaaliya nagu imaan jiray. Sokorta Soomaaliya nagu imaan jirtay, alaabta yar naga imaan jirtay, inta kalena inta ka soo hasan jirnay. Marka sida awgeed lasuma barbardhigi karo hadda sababta hore iyo hadda. Waxaa weeye dadkii oo dhan hadda waa xirteen oo mataqana dad guurayo waay. Marka nin xirto guurayo waad garan kartaa inuu mataqana muxuu ahay la soo baxayo waxaan mataqana macna aan lahayn. Sidaa awgeed dadkiina inta badan way guureen, populationka 100% hoos u dhacaysa. Waxaa weeye maalin kasta mataqana waa shan baabuur, lix baabuur aan la qaadayin.
Wallaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Axmed Xaaji Cumar oo jooga xeryaha Dhadhaab ee qaxoontiga, gaar ahaan magaalada Xakadheer ayaan joogaa. Waxaan ka ganacsadaa kabaha iyo dharka, waxyaaba noocaas ayaan ka ganacsadaa, ka shaqeeya. Marka waqtiyadan soke intii la bilaabay refrigerationka, hadda dadkii dub buu noqonaa xaggii ganacsiga, aad iyo aad buu hoos noogu keenay dhac. Kabtan waxaan gadi jirnay markii hore 1000 iyo wax, hadda waxay maraysaa gebigeeduba ugu yaraan 700, 800 lagaa sanaa. Wax ku jira faa'iide ah ma leh. Shayga u badan waxaan ka helaa hadda 100 shilin ama 50 shilin, waxaan naf lahayn ayaan hadda shayga ka helaa. Marka intii aad iyo aad xeryaha Dhadhaab qaxoontigu dadka uga noqdeen, waxaan dadka aan u sheegayaa dee bal inay aad iyo aad u hoos dhacday ganacsigii iyo waxyaabihii aanu ka ganacsan jirnay, kabaha iyo dharka, waxyaaba noocaasa. Hadda suuqi isbeddel weyn ayaa hadda ku dhacay. Marka hadda wax faa'iidaa ma helno. Annaga qudhaydu inaanu noqonno waan ku rajo weynahay, dhulkayga Soomaaliya ku noqonno oo dhulkayga hooyaan iska tagno oo aanu iskaga noqonno ayaan u baahannahay. Maanta waxaa ka baxay xeryaha Dhadhaab laba gaari oo bas ayaa ka baxay maanta xeryaha Dhadhaab. Dadkaa waa ugu mahadnaqayaa dhulkoodii hooyo tegey. Anna insha Allah in Ilaahay anna iila garab qabto inaan baxo oo dee bal xaggayga dhulkayga hooyo ka ganacsado, ganacsiga ka sameeyo, dhulkayga hooyo oo Soomaaliya inaan ka ganacsado oo ka shaqaysto ayaan rabaa.
Marka ganacsiga haatan ilaa iyo ganacsigii hore ee marka farqi ilaa intee u dhexeeyo?
Wax weynaa udhexeeya walaal, wax weynaa udhexeeya hadda intii hore iyo imika wax weynaa udhexeeya. Shaygii awal markii hore waxaan ku qaadan jirnay 500, marka inkastoo haddana intuu kor nagu kacay 600 laka siiyey, 600-dii dadka haddana ay 50 shilin ama noo saarayaan ama 100 shilin waxaan naf lahayn noo saarayaan dadka aad iyo aad markaa suuq.
Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeryaha Dhadhaab oo ka cabanayaan hoos u dhaca ballaaran uu soo wajahay dhanka ganacsigooda.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad oo warbixintaasi inooga soo diray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Markana magaalada Kisumu, booliska magaalada Kisumu ayaa waxa ay xireen nin darawal ah oo la sheegay in shan caruur ah uu ku dilay wadada u dhexeysa magaalooyinka Nairobi iyo Kisumu. Shantan caruur oo kasoo laabanayay iskuulaadkooda maqribnimadii xalay ayaa gaari xowli u socda waxa uu ku jiray wadooyinka u dhexeeya magaalooyinka Nairobi iyo Kisumu. Booliska taraafikada ayaa sidoo kale sheegay in laba ruux oo kale ay ku dhaawacmeen shilkaasi. Mid ka mid ah shaqaalaha ururka Bisha Cas ee dalkani Kenya ayaa sheegay in labada ruux ee dhaawacantay ay iyaguna ahaayeen arday wax ka baratay iskuulaadka ku yaala dalkani Kenya. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee ururka Bisha Cas ee dalkani Kenya oo goobta gaaray ayaa caruurta dhaawacantay iyo kuwa geeriyoodaba waxa ay geeyeen cisbitaalka magaalada Kisumu. Sarkaal u hadlay taliska booliska ee magaalada Kisumu, Elias Kitonga, ayaa waxa uu sheegay in booliska ay xireen wadihii gaariga caruurtaasi dilay, islamarkaana ay bilaabeen baaritaan ku aadan shilkaasi. Inta badan shilalka gawaarida ee ka dhaca wadooyinka dalkani Kenya ayaa loo aaneeyaa wadayaasha oo si xowli ah ku wada gawaarida, kuwaasoo la sheegay qaarkood in markaasi ay isticmaalaan maandooriyo oo ay cabsan yihiin. Waa tahay, qeybaha dambe ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamanka hoose ee Bungoma oo la afduubtay, balse markaan aan adiga dib kuugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay daawadayaal, Intisaar aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli dhinaca Kenya ayaan ku guda jirnay. Waryaheena magaalada Dhadhaab inooga soo warama xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa mar kale wuxuu oogayaa qaabka dadku ay noloshooda u maareeyaan, waana kan wariyaheenna oo warbixintaasi noo soo diray.
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya gobolka Waqooyi Bari ayaa ku jiraan kumanaan qaxooti Soomaaliyeed, kuwooda inta badan ay kasoo kala hayameen koonfur ilaa bartamaha dalka Soomaaliya. Ayaa haddana waxaa jira rag xoogsata ah islamarkaana siyaabo kala duwan usoo dhiciya qutulyoonka ama nolol maalmeedka qoyskooda. Raggana loo yaqaano makaanika ku shaqaysta tumista ama alxamida kareetooyinka iyo baabuurada ayaa mar uu TV-ga Somali Cable u booqday xarunta ay ku shaqaystaan dadka makaanikada ah ee alxama kareetooyinka, waxay waraysi ay siiyeen TV-ga caalamiga Somali Cable.
Qofka markii kareetada meele ay ka soo jabto mise saafada ka soo jabto, 200, 300, qofka ugu sareeya waa 400 meelahaasaa laga qaadaa. Taayirka markuu soo banjaran waxaan ka qaadnaa 150 shilin. Waa kaa. Dheeli maaha, dheeli maaha. Kareetooyinka ayaga xataa waxa waaye makasi waxay ku xiran tahay suuqa wax soo saarkiisay ku xiran tahay. Markay qoryaha keenaan hadday waxay wax walba kala soconayaan, shaqada zaa'id waay.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Magacay waa Nuur Ibraahim Nuur, may deginye Kamba Oos. Shaqada unadahayna makaanika ee bishii may qaadaana 8000, insha Allah. 8000 dukaan tina langelihi ti oo una minajaadka una hataa mina nolol maalmeedkana ma dhan. May ka baradeen waqtigan lay ka baradi 2007kii bishii sagaalaad aa barad.
Awow Talasow Aadan Maxamed warkabay qaysano goomistay aan ina oo kaxmaalino goomistanimadaan oo Ilaahayna waa naftana nafsano, ilmaheena, xaaskeena, familkeena, ina oo hoogeena iyo wixii waxaasnuno ajaan. Waa sanad iyo waxa la jiro, sanad iyo 3 bilood oo kale.
Ugu yaraan 10 caruur anigaan soo baray ayaa jooga garaashka oo farsamo yaqaan hadda ka noqday. Adi waa alxamdulilah. Shaqada waxaan bilaabay 3 sano ka hor. 3 sano ka hor aan bilaabay. Ugu yaraan waxaan tababaray 10 caruur ah. 10kii aan tababaray hadday shaqaynahayaan. Waa kuwa hadda shaqaynahaya oo wax kasta ay qabanayaan oo wax alxamayaan oo goomista ay noqdeen. Nolol maalmeedna kaafiyo. Adi alxamdulilah, wixii Ilaahana siiyo waan helnaa. Haddee meeshan waa iska qaxooti. Qaxootigana waad aragtay, waa nin walba isagaaba qaxooti ah, tiisa qumanihiisa haysta. Alxamdulilah, wixii markaas Ilaahana siiyo waan helnaa.
Maxamed Aadan baa lidhahaa. Waxaa weeye kareetaan leeyahay, waan ku xamaashaa, garaashkan keennaa, maaragtay, waana loo hagaajiyaa, maaragtay. Saas darteed annaga waan isku noolnahay, saasaan iskaga dhex noolnahay. Annaga waan ku qaraabinaa kareetada, raashin baa waa qori iyo xaabaan kusoo gurnaa, nool maalmeedka ilmaha yaa meesha ka doonana. Eegeen waa igu saacideynaa. Aniga Xagdheer baan ku noolahay, laakiin maaragtay duurkaan maaragtay aadaa oo qoryan kusoo gurtaa.
Ugu dambeyntii dadkani makaanikada ah islamarkaana iyagu ku shaqaysta siyaabaha kala duwan usoo dhiciya qutulyoonka ama nolol maalmeedka qoyskooda ayaa kuwa markaasna siyaabo kala duwanaaga soo kalhayamay gudaha dalka Soomaaliya ilaa ay koonfur galbeed Soomaaliya. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya gobolka Waqooyi Bari.
Waa tahay daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay waryaheena inooga soo warama magaalada Dhadhaab. Daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Burundi oo aada la socotaan in dalka Burundi ay ciidamo ka joogaan dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Muqdisho, waxaana markaasi uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo uu markaasi qaabilay kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markaasi ay si wada jira uga hadleen meel madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan. Haddaba wariyaasheena magaalada Muqdisho ayaa waxaa inoo soo direen warbixin. Saynab ayaa waxaa inoo soo dirtay warbixinta ku saabsan qaabkii loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo hadaladii ay sida wada jira madaxda dowladda iyo madaxweyne ku-xigeenku ay uga jeediyeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho.
Kulankani dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi iyo golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Burundi, Gaston Sindimwo, waxa uu ugu horeyn kulan la qaatay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Markii uu kulanku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Axmed Jaamac, wuxuuna sheegay in laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka labada dal, isagoona xusay in dhammaan la isla gartay in taalo laga dhiso magaalada Muqdisho, taa oo lagu weyneynayo ciidamadii ka soo jeeday dalka Burundi ee ku dhintay howlgalka AMISOM.
Madaxweyne xigeenka waxaanu ka wada hadalnay arrimo dhowra oo ay ugu horeyso Sii xoojinta cilaaqaadka ama xidhiirka labada dal, sii kobcinta xidhiirka iyo horumarinta dhaqaale ee labada dal, muxuu ahaa, iyo iskaashiga dhinac kasta ah, ama ha ahaato xag nabadeed ama xag nabadgelyo ama ha ahaato xag military ama xag ahaato xog isweydaarsasho ayaanu ka wada hadalnay. Waxaanuna isla garanay, madaxweynahana ay isla garteen markii uu yimi, waxa ugu horeeya oo aanu qaban doono insha Allah inay noqon doonto taallo ka dhaxaysa Burundi iyo Soomaali oo ah ciidamada naftood hurayaasha ee ku geeriyooday howlgallada muxuu ahaa Soomaaliya in taallo loo dhiso.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Burundi ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ay jireen heshiisyo uu horay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka uu ku soo gaaray dalka Burundi, isagoo sheegay in hadda la sameyn doono laba guddi oo ka shaqeeya sidii loo fulin lahaa heshiisyadaasi.
J'étais ici sous l'invitation du Premier ministre somalien et j'ai profité l'occasion de venir et transmettre le message de salutations et de remerciements du président de la République du Burundi, Pierre Nkurunziza, et son homologue somalien pour l'appui auquel il a fait pour notre pays.
Waxaan ku faraxsanahay inaan imaado Soomaaliya. Waxaan kulan la qaatay golaha wasiirada iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa jiray socdaal dalka Burundi uu ku yimid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Heshiisyo aan xilligaasi kala saxiixanay ayaa waxaa ka mid ahaa horumarinta dhinaca militariga, horumarinta beeraha, waxbarashada iyo dhaqaalaha.
Et quand d'autres demandaient l'envoi des troupes au Burundi, lui, il a dit que on ne peut pas envoyer les troupes, là, on ne les a pas demandé.
Waxaan halkani u joognaa sidii aan u samayn lahayn guddiyo ka shaqeeya sidii loo xaqiijin lahaa dhaqangelinta heshiisyadaasi.
Donc c'était pour nous un remerciement de la part du président de la République.
Sidoo kale waxaan madaxweynaha Soomaaliya ka wada hadalnay sii xoojinta xiriirka labada dal.
Et deuxième chose, c'était la mission, c'est afin de former une armée nationale.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, markan waa dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, waxaa jirta sidaan horeba idinkuu sheegay in halis badan ay soo wajahayso xoolaha iyo beeraha beeraleyda Soomaaliya, weliba dadkuna xataa waa ay ka mid yihiin, waayo biyuhu waa nolosha. Haddii biyo la waayo noloshu waxay gelaysaa qalqiil. Sidaa la socotaana waddanka Soomaaliya dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo weliba beeraha. Waxaa haddaba soo baxaya in muddo 35 sano ka badan markii ugu horreysay in webiga Shabeelle uu markaasi guray oo dadku ay isaga cayaarayaan webigaasi, taasi oo halis badan ay ku imaan karto xoolaha iyo beeraha Soomaaliya. Haddaba ilaa hadda lama oga sababta uu u guray. Barnaamijyo badan ayaan daawadayaal idinkaga soo samayn doonaa xilliyada soo socda, laakiin waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan ayaa warbixintan nooga soo diyaarisay oo nooga soo dirtay magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Webiga Shabeelle ayaa maalinba maalinta ka dambeysa way sii gurayaan biyihiisii, taasina waxay dhibaato ku tahay bulshada isticmaasha biyaha webiga. Beeraleydii ma haystaan biyo ay ku waraabtaan beerahooda, sidoo kale ma lahan biyo ay cabaan dadka iyo duunyada ku nool jiinka webiga Shabeelle. Waxaa kale oo intaasi sii dheer in aan loo damaashaad tegi karin goobihii taariikhiga ahaa ee uu lahaa webiga Shabeelle, sida xiintooyda magaalada Jowhar. Cabdulaahi Xuseen oo ah nin oday ah oo aan kula kulmay bartamaha webiga ayaa sheegay in ay macquul tahay in sanadkan dadka dega jiinka webiga ay macluul u dhammaadaan.
Maya, weligeen ma aan arkin meeshaan ilaa intaan aan jiro. Waxaan jiray dhowr iyo 50 sano ayaan jiray, weligeen ma arkin wax saan eh. Gubigii ayaa ma taqaannaa biyo laga waayey, ma taqaannaa ciidiisii ayaa bafle buundada agteeda haddaana joognay. Hadda beerihii iyo wixii ma taqaannaa wax oo ma taqaannaa lagu waraabiyey maars wax laga gaarsiiyey malaha. Cumrigayna ma aan arkin waxan oo kale. De Ilaahay qudradiisu waysaan oo kale.
Waa tahay, hadda ayna beeraha maxaa lagu waraabinayaa is leedahay?
Beerada waxaa lagu waraabinaya roobka ina la sugo mooyaane. Roobka hadduu Ilaahay keeno la sugo iyo webiga in la sugo mooyaane, wax kaloo lagu waraabiya malaha. Biyo la'aan ayaa waxaa aa qarta loo joogaa, biyo la'aan ina biyo la waayo, xoolaha waxa ay cabaan aba ina la waayo ayaaba qarta loogu jiray. Waxay ku nool yihiin ceelal ma taqaannaa gacanta lagu waxeeyo, ma garanaysa, oo gacanta lagu waxeeyo oo gacanta lagu qoday ayay ku nool yihiin. Biyo ma laha, biyo la'aan baa jirta ceelashaas oo saas loo waxeeyo.
Waa tahay, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqaynaa inay ma taqaannaa caawin degdeg inay ka soo gaarsiiso dadkaas ma taqaannaa webiyada ku nool oo webiga Shabeellaha dhexe ku nool, inay ka soo gaarsiiso si degdeg ay soo gaarsiiso, ayna ka fadhiisanin baan ugu baaqayaa. Sanadkan tacabka beeraha waxaa laga fili karaa haddii aa ma taqaannaa saan lagu waayo in ma taqaannaa dadka macluul ay ku timaadaaba suuragal ayba.
Maxamed Awees oo isna ka mid ah dhalinyarada Jowhar ayaa isna sheegay inay waayeen nolol maalmeedkoodii ay ka soo saaran jireen webiga Shabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacii Maxamed Axmed Aweys oo ku magac dheer Geedow oo ku nool degmada Jowhar. Wallaahi waxaan weligii arkin aan degmada ku aragnay, taas oo ah in webigii Shabeellada Dhexe uu saan noqdo. Mana arkin weligeena saan oo kaleente. Webigii ewer waa xiintoodii, wax biyo ka socda ma laha. Dhallinyaradii shaqa ma hayso, xoolihii waxay cabaan ma laha. Webigii banooni aan iskaga dhiilowaa. Tanoo kalena weligeena ma arkin. Shuban biyood baa jiro, kaadi dhiig waa jirtaa. Hay-adda waxaan ku codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan in ay soo gaaraan dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaskii baa iska baxay, malaay waxaas cuni malaha. Anagana hor waxaan sii daranaa meel lagu khabaysto malaha. Xiintoodii waxaaba arkaysaa wax biyo ka soo daadanaya maba jirtaba, qaleel waa muddo 5 maalmood ah dhagax wax biyo ka soo daatay malaha. Waa biyihiina waa cagaariye, sida hadda aad arkaysaan biyo cagaar ee ummad cabi kartana malaha. Tuulooyinka qaarkood waxaa jiro xiin wax la dhahayo ay qodanayaan, xiintaas oo ah bacaadkaa la qodaa, biyaha ka imaana, biyahaaseytaa la cabaa. Tuulada Bayaxaawa uu soo sakayso jirgaan kuna la gatoowa, xiintii waa ceel oo qabaan, ceelkooda waa biyaha qaraar waaye. Dhibaatadaasaa jirta. Waxaa ka mid ah Bayaxaawo, Rakhayle, Tuwaarey, Gaanshaanle, Deemasame iyo Bacaadley iyo Maandheere. Intaasoo tuulooyinaa ka mid ah. Xiinay cabaan, xiin hubiga laga qodanayo biyo waxaa la godaa la qodaa, godkaas oo la qodaayo kis yar biyaha ka imaanaa oo nadiif ah. Biyahaasiti ah dadkii ay gadanayaan. Ninkii oo meeshaas qoto ku shilin ayuu dhiibaa, biyo qaadanaa.
Idris Ibraahim Xasan oo isna ka tirsan dhalinyarada Jowhar ayaa dadka magaalada Jowhar iyo maamulka gobolka ugu baaqay in loo gurmado dadka ku dhibaataysan tuulooyinka hoos yimaada Jowhar. 35 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in webiga Shabeelle uu sidaan u gursado.
Haddii aan nahay reer Jowhar, reer Jowhar waxaa lagu yaqaanaa samata bixin, gargaar iyo gurmud. Saddexdaas aan soo kala sheegayna maanta way jirtaa baahidooda: samata bixin iyo gargaar iyo gurmud. War dhallinyartii reer Jowharow oo afartii xaafad ka koobneed, walaalaheena diriska ah oo jiiraanka ah biyo lahaanta hayso, cudurrada dabajoodkaa daba joogo, waa in aan u gurmadnaa. Gobolka iyo kan degmadana waxaan ka codsanaynaa ayagoo shacabkooda gacmaha ku haysto, aannu diyaar u nahay haddii aan nahay dhallinyarta reer Jowhar oo afarta xaafad ka tirsan in aan ku shaqayno mutadawacnimo. Gobolka iyo degmada waxaan ka codsanaynaa, annaga dhallinyaro ayaan nahay, ma haysanno dhaqaalo, ma haysanno gaadiid, ma haysanno waxaan wax ku qaadno, laakiin waxaan diyaar u nahay xooggeenna in aan ku bixinno mutadawacnimo sida walaalaheena muslimiinta ah biyo la'aanta hayso meel weliba degmo aan ku gaarsiinno iyo tuulo. Tuulooyinkan hadda nugu dhowo dhinaca qoraxsin iyo dhinaca baribo waxaa ka jirto biyo la'aan.
Daawadayaal, halkani aan taagana waa xintoyda in magaalada Jowhar. Halkani biyo ayaa ka soo shumid jiray, sidaan u jeednana wax biyo ah kuma jiraan. Goobtan waa goob taariikhi u ah in bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa u soo dalxiis tegi jiray in bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ciyaalka markii iskuulada loo soo fasaxo kale ayaa waxay u soo maalinta Jimcaha iyo maalinta Khamiista oo kale ayaa waxay u soo damaashaad tegi jireen. Hadda waxaa garabkayga taagan dhalinyaro aad u fara badan, in halkan wax biyo ah hadda kuma jiraan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka maanta iyo Somali Cable. Iminkana aan dib idinku celiyo stuudiyaha London iyo Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Aad baad u mahadsan tahay Eqro Cabdulaahi Raagi Ekraladan, barnaamijka quruxda badan ee aada nooga soo diyaarisay gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, waxaa naga xasuusa in aanu barnaamijyo ka samayn doono arrintan oo walwal badan ku ah runtii dadka Soomaaliyeed, waayo dadka Soomaaliyeed waa beeraley iyo xoolo dhaqato. Waxaanan muuqata in webigan Shabeelle, sida la sheegayo, toddobaatameeyadii la arkay webiga Jubba oo sidaasoo kale u guray, iyadoo markii koowaad markii labaadna ay tahay muddo 35 sano laga joogo. Marka maxaa keenay, maxaa sababay? Waa arrin u baahan isweydiin in webiga maanta isagoo guray la arko in xoolihii iyo dhalinyaradii meesha ku dabaalan jireen intaba aan lahaynin. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaad la socotaan daawadayaal in Puntland Deegaano ka tirsan in Al-Shabaab ay doomo ku galeen, islamarkaana 3 dooniyood ay markii hore ahaayeen, 2 dooniyood ayaa ku darsantay, ilaa 5 doon ayaa gashay. Waxaana jirtay in Al-Shabaab magaaladii ay markii hore qabsatay ahayd Qaracad, hase ahaatee ay jireen magaalooyin kale ay sheegteen inay ku soo faafeen. Mas-uuliyiinta Puntland walwal badan ayay arrintaasi ku beertay, taasi oo keentay in golaha wasiiradu ay deg deg u shiraan, islamarkaana wasiirka amnigu uu siyaabo kala duwan uga hadlo, iyadoo markaasi markii hore xoogaa farta lagu fiiqay dowladda Soomaaliya, maadaama deegaanada ay ka yimaadeen ay dowladdu maamusho, laakiin deegaanadaasi ay tahay Xarar Dheere iyo deegaanka Galmudug deegaano hoos yimaada. Marka arrintaasi waxaa daba socday in ciidamo badan oo Puntlandna ay iyaguna isdiyaariyeen si ay markaasi u difaacaan. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax war oo ka soo baxaya in deegaanadii ay ciidamada Puntland la wareegeen, laakiin weli waxaa muuqata in weli lays hor fadhiyo. Haddaba daawadayaal, bal marka hore intaan u gelin waraysiga guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Cabdi Yuusuf Tigey, aan marka hore idiin soo gudbiyo Ciiltire ee Qardho iyo waxyaabihii looga hadlay arrinta ku saabsan dagaalka Al-Shabaab ay ku qabsatay deegaano ka tirsan Puntland.
Iyadoo xeebaha bari ee Puntland muddooyinkii u dambeeyey laga soo sheegayay inay joogaan ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ku gurgurayay deegaanadaasi, muddooyinkii u dambeeyeyna cabsi laga muujinaya inay ku fidi karaan deegaanada Puntland, guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Carshe ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Karkaar iyo ciidankaasi ay wararku sheegayaan in dagaal culus uu maanta ku dhex maray ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa Al-Shabaab meel u dhow xuduudda gobolka Karkaar iyo Nugaal. Guddoomiyuhu wuxuu bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan raggaasi la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, wuxuuna caddeeyey inaysan hadda weli gudaha usoo gelin gobolka Karkaar, balse ay shacabka ugu baaqayaan inay u diyaar garoobaan siday iskaga difaaci lahaayeen.
Waxaa la sheegayaa, la sheegay cid ku dhuumaalaysanaysa kana timi koonfur, huwan shaar diimeed, urur diimeed, huwan shaar qabiil. Sidaas laaligeed dowladda Puntland marna u dulqaadan mayso, wayna ka difaacaysaa shacabkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda, siiba shacabweynaha gobolka Karkaar, inay garab siiyaan, garab istaagaan ciidamadooda, xogtana ciidanka ay siiyaan. Waana xaqiiqdii waan rumaysannahay, waana ku kalsoonnahay shacabweynaha, waan ku kalsoonnahay inay gacan ka siiyaan ciidanka sidii xog loo heli lahaa iyo firxadkooda say usoo sheegi lahaayeen iyo firxadkooda say u qaniimaysan lahaayeen.
Dhanka kale, guddoomiye Dhaqaaji wuxuu shacabka uga digay inay gacan siiyaan xarakadaasi oo uu ku tilmaamay qofkii gacan siiya inuu la mid yahay xarakada Al-Shabaab, isku sina loola dagaalami doono, waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan kaloo faraynaa shacabka una sheegaynaa ciddii lagu soo eedeeyo, ciddii ay ku caddaato, ciddii lagu tuhmo inay garab siinayaan, inay gabaad siinayaan, inay gabaad u noqonayaan. Waxaanu leenahay waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, taasoo ah ay la mid tahay inay iyaga la mid yihiin.
Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Waa tahay daawadayaal, haddaba si xog badan loo helo waxaan khadka taleefonka uu Abuukar Cawaale kula xiriiray guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, waa Maxamed Cabdi Yuusuf Tigey oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaana uu weydiiyey bal sida ay wax u dhacayeen.
Caasimadda xaaladeedu way iska degan tahay, jawi caadi ay ku jidhaa. Waxaa laga dareemayaa deganaan iyo amni baa laga dareemayaa. Jiidaha horena waxa ay caasimaddu iyo maamulka iyo shacabkuba ay kaga gamacsan yihiin ciidamada Puntland ee jira labada jiidood ee kooxihii argagixisada ahaa ee ka yimid koonfurta Soomaaliya ay soo galeen. Ciidamadaas ayaa ku filan qaybihii aaday. Caasimaddana xaaladeedu waa degan tahay.
Warbixinada qaar ayaa waxay sheegayaan in 20 looga dilay dadkii soo duulay, ururadaas soo duulay. Arrintaas maxaad kala socotaa, guddoomiye?
Annagu Puntland waa dawlad dhisan, istaraatiijiyad amni bay leedahay, ciidan bay leedahay, saraakiisha Soomaaliya ugu khibradda badnaa ayaa jooga.
Ciidamada iyo dagaalku maaha wax iska cashwaaye ah oo qof walba uu ka sheekeynayo. Dhibaatooyinka social media iyo waxa la sheegaya wax ka jiraan. Ciidamadaas hawshooda waa arrin mid military, waa arrin sira. Jiidda hadda wax ka dhacayaan oo dhinaca Suus iyo Garmaal wax khasaara ah oo weli ciidamada afkooda ku hadlay oo kasoo baxay ma jiraan. Waxaa la sheegaya warka waa kuteen kuteen. Ciidamada jiidda kalena waa iyaguna waa ay kor fadhiyaan oo waxa weeye warkooda iyaguna sidaas ku jooga oo hadda wax ka dhacay ma jiraan.
Dhinaca kale haddii la fiiriyo, oo maadaama ciidamadan aan soo duulay ay yihiin dad mar walba nabadda ka soo horjeeda la dhaho, dhinaca dowladda federaalka waxa gurmada ma laga dalbaday iyo ciidamo AMISOM in loo soo diro oo nimankan la isugu tago?
Puntland 17 sano ay dowlad ahayd. Ummadda Soomaaliyeed 25-kii sano burburka waa ay soo dhaweynaysay. Dadka Soomaaliyeed meel aysan kala xigay ahayd. Hooyay Puntland ummadda Soomaaliyeed oo ahayd. Dekeda Boosaaso ayaa waxay ahayd Soomaaliya oo dhan midii ay wax kala degayeen, jiho walba oo ay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna qof walba Soomaaliya waa uu ku nool yahay. Ciidanka Puntland maaha ciidan qabiil, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku jira ciidamo ka kooban. Waxa weeye runtii marka xaqiiqada jidhaa waxay ahayd dhulkaas 25-kaa sano nabad buu ahaa, 17 sanona dowlad buu ahaa, dhismo ciidan iyo hanaan dowladnimaa ka jiray. Ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo kumeel gaarkii dhulkii looga shaqeeyey buu ahaa. Wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed dowlad sidii loogu raadiyey waa ogeydeen. Madaxweynihii ugu horreeyey Puntland Cabdullaahi Yuusuf Axmed inuu u galay dagaal badan sidii Soomaaliya dowladeeda iyo haybadnimadeeda loo soo celin lahaa. Dowladdii kumeel gaarka ahayd waa si uu keenay Muqdisho xaruntii Villa Soomaaliya, mar labaad calankii buluuga ee Soomaaliya uu ka taagay. Markaa kadib waxaa bilowday roob baabkii oo ay Puntland hogaaminaysay in Soomaalidu shiri kadho, in Soomaalidu heshiin kadho, shirkadii shirarkii Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo shirkeedii. Intaasoo dhan waxay ahayd nidaamkii looga baxay kumeel gaarka. Dowladda federaalka markii ay timidna hanaankii dowlad Puntland waxay mar walba diyaar u ahayd inay sidii ummadda Soomaaliyeed meel walba maamul uga soo dhismi lahaa, ummadda Soomaaliyeed ee nabad u heli lahayd sidii looga shaqayn lahaa. Runtii marka Puntland intaas oo wanaaga ayay ka shaqaynaysay, haatanna way isku filan tahay. Puntland waxay leedahay ciidan ka howlgala badda oo ciidanka BNDF, waxay leedahay ciidamo berigeeda iyo xuduudeeda ku filan, waxay leedahay awood ay ku difaaci kadho Puntland, ay Soomaaliyana ku difaaci kadho. Waxay Puntland muujisay marar fara badan in ay isku filnaan kadho Soomaalidu, oo qofka Soomaaliga inuu isagu Soomaaliya ciidan ka noqon karo. Adduunka ma jira dal ku tiirsan dalal shisheeye ciidankood sida maanta Soomaaliya ay ka dhacday. Puntland waxay ku kalsoon tahay ciidankeeda, ummadda Soomaaliyeedna in ciidankeedii dib loogu dhiso oo wiilal Soomaaliyeed ay dalka Soomaaliya difaacaan keliya xal u ah. Amisomna Puntland uma baahna, ciidan kalena uma baahna. Puntland way ku filan tahay inay iyadu isdifaacdo, xuduudaheeda inay difaacdana waa ku filan tahay. Sidii Soomaalinimo iyo ciidan Soomaaliyeed loo soo celin lahaana inay ka shaqayso diyaar bay u tahay. Dowladda Soomaaliyeedna Puntland inay taabo u noqoto ayay diyaar u tahay. Dastuurkana waa ay ku caddahay Puntland iyo dowrkii ay ku lahayd dowladnimada Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya loo soo celin lahaa. Dadka Soomaaliyeed ee meel walba joogana nabadooda ayay Puntland taageeraysaa, maamul walbana nabadiisay taageeraysaa. Puntlandna way isugu filan tahay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo caskari ahaanba.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaan ku dhaafno arrimaha Puntland iyo Al-Shabaab dhex maray. Waxaa jirta ishaysi badan oo u dhexeeyey ururka suxufiyiinta NUSOJ oo isagu la sheegay in qaabab kala duwan muran badan uu u hareeyey, taasi oo kaliftay in dhibaato badan ay suxufiyiintu kala kulmaan. Haddaba waxaa la sameeyey guddi la yidhahdo guddiga badbaadinta suxufiyiinta. Waxaana jiray in Bakistan iyo Cumar Faaruuq oo labaduba isku haystay ururkaasi in markaasi go-aan laga gaaray. Haddaba Dulyar oo ka mid a odayaasha suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu markaasi shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waa suxufi rugcadaa ah Dulyar oo runtii wax badan saxaafadda ku soo jiray, faallooyinkiisana runtii aad aad ugu begtaan. Marka Dulyar ayaa waxa uu shirkii jaraa'id ka yidhi:
Saxaafadda maanta waxaa u yeeray guddiga saxaafadda ee badbaadada qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ama saxaafadda Soomaaliyeed. Guddiga badbaadinta ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka Maarso waxa uu doonayaa inuu warbixin idinka siiyo howlihii u qabsoomay guddiga muddadii koobnaa ee uu shaqaynayay. Guddiga waxa uu waayihii ugu dambeeyey waday howlihii loo egmaday ee ahaa soo afjaridda khilaafka NUSOJ iyo dhismaha hoggaan sharci ah uu leeyahay ururku. Haddaba guddiga waxa uu ku guulaystay inuu xalliyo khilaafkii shakhsiga ahaa ee u dhexeeyey labadii xogeeye ee hore ee ururka NUSOJ, Kaasoo soo jiray 5tii sano ee ugu dambaysay. Hase ahaatee, khilaafka NUSOJ waxa uu soo socday muddo 14 sano ah. Waxauna khilaafku soo bilowday xilli uu ururka hoggaan sharciga lahaa oo ay doorteen bahda saxaafadda Soomaaliyeed, balse ay ka hor yimaadeen labadan shakhsi oo wada socda, ugu dambaynna ay ku dagaalameen hoggaanka ururka, halkaasi oo ka soo ifbaxeen laba NUSOJ oo ay kala hoggaaminayaan. Sida aad la socotaan, khilaafka NUSOJ waxa uu saameeyey guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hay-adaha caalamka ee warbaahinta taageera iyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ururkani uu yahay institution qaran. Waa middaas haddaba, saaxiibayaal, arrinta keentay in saxaafadda Soomaaliyeed ay u doortaan guddigan badbaadinta ururka saxaafadda Soomaaliyeed ee NUSOJ si loo helo hoggaan sharci ah iyo NUSOJ sharci ah. Guddigu waxa uu caddaynayaa in khilaafkiisi guud aanu ahayn. Guddigu waxa uu caddaynayaa in hadafkiisa guud aanu ahayn xallinta khilaafaadka shakhsiyaadka. Waxauna ugu baaqayaa labadii xoghaye ee hore ee ururka NUSOJ, maadaama la xalliyey khilaafkoodii gaarka ahaa, inay ku soo biiraan dadaallada uu guddigu garwadeenka ka yahay, iyagoo xaq u leh inay isku soo sharaxaan xilalka ururka NUSOJ. Guddigu waxa uu toddobaadka dambe u gudbayaa wejigii labaad ee shaqadiisa ee ah qaybinta iyo casuumadda ergooyinka doorashada NUSOJ iyo qabanqaabada shirweynaha qaran ee lagu dhisi doono hoggaan loo dhan yahay oo uu yeesho ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, isaga oo la tashanaya dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee jooga dal iyo dibadba. Marka uu qorshe howleedkaas iyo wadatashyadaasi soo dhammaadaanna, waxaannu saxaafadda u soo bandhigi doonnaa qaabka iyo qorshaha uu ku qabsoomayo shirka iyo habka loo casuumayo dhammaan ergooyinka ka qaybgelaya shirweynaha qaran ee NUSOJ. Ugu dambayntii, guddigu waxa ugu baaqayaa hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah, in aanay labadii xoghaye ee wakhtigoodu dhammaaday aanay kula macaamilin wixii maanta ka dambeeya magaca ururka NUSOJ, islamarkaana ay sugaan hoggaanka lagu dooran doono shirweynaha guud ee NUSOJ ee guddigu haatan uu qabanqaabadiisa gacanta ku hayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa tahay, Cabdulqaadir Dulyar ayuu kaasi ahaa oo markaasi shirkaasi jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wararna soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in shirkii ka soconayey aqalka martida ee magaalada Kismaayo ee uu furay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ee la isugu wacay beelaha Sade inay heshiis ka gaaraan arrimo kala duwan in lasoo gebagabeeyey. Xildhibaano ayaa ka qayb galay. Waxaa kaloo ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka qayb galay. Warar la helaya waxay sheegayaan in qodobo kala duwan markaasi laga soo saaray, iyadoo goor dambe oo maantana lasoo gebagabeeyey. Haddii ay suurto gashay inaan khadka ku helno macnaha mid kamida mas-uuliyiintii ka qayb galay, waa aanu soo dhaweyneynaa. Haddii ay jirto cidna daawanaysa oo ka tirsan odayaasha mas-uuliyiinta magaalada Kismaayona, telefonka shaashada ku qoran ayay nagala soo xiriiri karaan si aan wax uga weydiino wixii meesha ka dhacay iyo habkii ay wax u dhaceen. Haddaba daawadayaal, inta aanu ka gaarayno arrintaasoo dhan oo aanu xiriirkaasi ka helayno si aanu waraysi u samayno, waxaan jeclahay markan inaan idin wareejiyo Qaramada Midoobay. Sida aad la socotaan, waxaa muran ka taagan yahay habka iyo hanaanka ay u tagaan magaalada Hargeysa. Waxaa haddaba jirtay taariikho kala duwan oo markaasi soo martay arrintaasi. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, Faysal Fifa ayaa warbixin ku saabsan qaabka ergeyga ergeyada xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee taga magaalada Hargeysa iyo Somaliland ay u macaamilaan, waana kan Faysal Fifa.
Tan iyo laga soo bilaabo sanadii 1991-kii 18-kii May, markii ay Somaliland shaacisay inay ka goday dalkii la isku oran jiray Soomaaliya, waxay isi soo taray qaabab kala duwan oo shacbiga reer Somaliland iyo sidoo kale xukuumadihii xilalka u kala dambeeyey ee Somaliland kasoo arriminayay ay u kala waajahayeen helitaanka ictiraaf buuxa oo ah ka keliya ay u hamuun qabaan shacbigani. Mas-uuliyiin iyo madax kala dambeysay Ayaa dhammaantood mid kasta dhankiisa geeddheer iyo mid gaaban u koray si maruun calanka Somaliland uga dhex babanla daarta kulmisa calamada adduunka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Goobaha sida gaarka diiradda ay mas-uuliyiintaasi u saareen sidii ictiraaf looga heli lahaa waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay. Ergooyin tiro badan ayaa Somaliland socdaal ku yimi, islamarkaana matalayay Qaramada Midoobay, inkastoo dhammaantood madaxda Somaliland aanay isla taaba qaadin. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale ergo tiro badan oo matalaya Qaramada Midoobay ayaa muddada ay Somaliland jirtay oo ku sugan 25 sano socdaal ku imanayay, balse ma ay noqon kuwo suuro gala inay Somaliland ka xambaaraan fariinteeda ku aadan ictiraaf. Waxaanay ahaayeen kuwo dhammaantood ku qotoma gudbinta fariinta ay ka sidaan Qaramada Midoobay. Shacbigii sidoo kale madaxda Somaliland matalaysa ay la kulmaana ma noqdaan kuwo dheg jala ku siiya. Taasina waxay soo dadejisaa in mar kasta uu yimaado khilaaf soo kala dhex gala ergeyada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay usoo wakiisho inay u qaabilsanaadaan Somaliland iyo Soomaaliya. 2dii bishii shanaad sanadii 2013-kii ayaa go-aan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa 2dii bishii shanaad ee sanadii 2013-kii shaaciyey furitaanka xafiis loogu magacdaray UNSOM, oo af Soomaali ahaan kuu noqonaya xafiiska ergada caawinta Soomaaliya, kaasoo dowladda federaalka ka taageeri doona arrimaha nabadaynta iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Isla xilligaa waxaa la baabiyey xafiiskii kan ka horeeyey ee loo yaqaanay UNPOS, xafiiskii arrimaha siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xafiiska cusub ee Qaramada Midoobay ee UNSOM waxaa madax looga dhigay Ambasador Nicholas Kay, oo xilliga ahaa u qaabilsanayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya. Waxaana Somaliland madaxdeedu ka biyo diideen in gudaha Hargeysa laga furo qayb ka mid a xafiiska UNSOM. Isla xilligaa waxaa bilaabmay khilaaf soo kala dhex galay Ambasador Nicholas Kay iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Inkastoo si faahfaahsan xukuumaddu aanay u shaacin, balse waxay noqotay mid uu isagu goob fagaara uu ka shaaciyo. Kala maqnaansho ku siman muddo aan ka yarin hal sano kadib, waxa uu Ambasador Nicholas Kay dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, isagoona kulan la qaatay madaxda Somaliland. Ambasador Nicholas Kay markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Cigaal, weedhihii uu goobta ka jeediyey waxaa ka mid ah sidan. May ahayn markii ugu horreysay ee sarkaal ka socda Qaramada Midoobay iyo xukuumad Somaliland ka arriminaysa uu khilaaf soo kala dhex galo. Qaramada Midoobay waxaa hoos yimaada hay-ada caalamiya oo intooda badan ka howlgala gudaha dalka, balse ma noqdaan inta badan kuwa dalka isaga huleela marka uu jiro khilaaf soo kala dhex gala ergeyga uu qaabilsanaha u ah Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xukuumadaha Somaliland ka arriminaya. Inkastoo xukuumadda xilligan ka jirta Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Silaanyo iyo siyaasiyiinta dhaliila siyaasadeedu ay ku kala aragti duwan yihiin hay-adaha inta badan ka howlgala gudaha dalka ee sita magaca Qaramada Midoobay islamarkaana ku shaqeeya mabda'a Soomaaliya. Waa kan siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda, oo mabda'aan ka soo horjeeda in hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha dalku ay ku shaqeeyaan magaca Soomaaliya.
Waxa weeyaan Soomaaliyan wax ka raadinaya iyo odayaal baan la fadhiisanaya iyo shirkaasaan ka soo qayb gelaya iyo qoladan UN-ka ee iyo hay-adahan dalka ku jooga magaca Soomaaliya. Waabaad aqbashay inaad Soomaaliya ka qayb tahay. Kolkaad aqbashay inaad muxuu ahaa iyagii u ogolaatay inay Soomaaliya ku joogaan, waad aqbashay. Kolkaa ictiraaf baan raadinaya, waa dadkaa lala goynayaa, dadkaa been loo sheegayaa, waxaan soconayn bay muxuu ahaa ayay wadaan. Waxay ahayd in la yidhaha naga baxa, wixii ayna siinayeen haysta, inaynu waxayna isku dubaridanno oo inu hagaajisano inta yaray ina siiyaan. Waxa weeyaan innagu in ka badan baynu khasiraa.
Inkastoo xilligan aad moodo inuu soo yaraanayo khilaafaadka soo kala dhex gala ergada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay usoo magacaabo dalka Soomaaliya, balse waxaan la saadaalin karin goorta ergeyda xogayaha guud ee Qaramada Midoobay usoo egmado dalka Soomaaliya oo ay Somalilandna ku jirto ay u xambaari doonaan fariimaha isa soo tara ee xukuumadaha Somaliland ka arriminayay iyo shacbiguba ay faraan ee ku aadan helitaanka ictiraaf. Muddo ku siman 25 sannadood oo ay Somaliland ka maqnay Soomaaliya, waxaa saaka soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Cigaal diyaarad ka socota Qaramada Midoobay oo sida wafdi horkacayo ergeyga cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay usoo igmaday inuu u qaabilsanaado Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo kulankiisii koowaadna saaka la qaatay madaxweynaha Somaliland.
Waxaa saaka halkan inoogu yimi wafdi Uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waa socdaalkiisii ugu horreeyey, waa socdaal isbarasho. Intii uu nala joogay waxaanu uga warranay xaaladda waddanka, waxaanu uga warranay xaaladda abaaraha.
Me to come to Hargeisa. This is my first visit. I hope it will be the first of many. I've had the privilege of meeting the President, the Vice President, and the Foreign Minister to discuss a number of issues, including the drought and the need for UN cooperation.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo naga daawanaysaan, aad buu u mahadsan yahay Faysal Fifa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidaan horeba idinkuu sheegnay, waxaa jirtay in heshiis uu furay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, wasiirka gaashaandhigga uu qeyb ka ahaa, oo la doonayay in beelaha dega, beel kamida beelaha dega Jubbaland, waa beesha Sade, dhammaanteed lagu wada heshiinayey iyo maamulka Jubbaland ayada dhexdeedana ay ka heshiinaysay. Qaabkaasoo dhan ayaa la waday. Haddaba maanta ayaa wakti dambe waxaa laga soo saaray qodobo oo guriga martida ayaa lagu qabtay. Haddaba wariyaheena Cabdulqaadir Jijiile ayaa khadka taleefonka magaalada Kismaayo si toos ugu jira. Jijiile, waxaa ka warantaa, bal ka waran shirkii iyo qaabkii loo soo gabagabeeyey.
Xasan Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Gelinkii dambe ee maanta ayay ahayd markii saxaafadda ka howlgashay magaalada Kismaayo la iskugu wacay guriga martida inay kasoo qayb galaan kulan ay iclaamiyeen wasaaradda warfaafinta, islamarkaasina lagu qaadaadhigayo waxyaabihii kasoo baxay shirkii maalmihii magaalada Kismaayo, islamarkaasina uga socday mid ka mid ah beelaha degaa deegaanada Jubbooyinka, islamarkaasina looga arrinsanayay sidii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta dhaliilsan qaabka u shaqeeya.
Jijiile, Jijiile, wax yar kor muu hadli kartaa? Jijiile, wax yar kor u hadal, Cabdulqaadir.
Aad baad umahadsan tahay Xasan Cadde. Shirkaasina waxaa lagu qaadaadhigayay sidii loo soo afjari lahaa ee khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ama guud ahaan maamulka Jubbaland. Waxaana shirkaasi goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba siyaasiyiintii dhaliilsanaa xanaanka u shaqeeyo maamulka Jubbaland. Ugu horeyn shir saacado qaatay ayay ku yeesheen xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo. Markii dambena waxaa shir jaraa'id loo qabtay saxaafadda, waxaana goobtaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale dhanka siyaasiyiinta dhaliilsan maamulka Jubbaland waxa uu hadlay siyaasi Maxamuud Siid Aadan oo si weyn looga yaqaano, horeyna usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee lagu yagleelay magaalada Baydhabo, oo markii dambe maamulkaasi guud ahaan balalaalay. Maxamuud Siid Aadan oo hadlay waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo ay la midoobeen maamulka Jubbaland, ayna doonayaan inay la sameeyaan awood qaybtii dhinacyo fara badan taabanaya. Wuxuuna sheegay in maanta uu adag yahay difaaca guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, waa sida uu sheegay Maxamuud Siid Aadan. Markii dambe waxaa codbaahiyaha la wareegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna sheegay in lasoo afjaray khilaafaadkii u dhexeeyey siyaasiyiintan kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo maamulka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in waxyaabihii la kala taban jiray maanta uu dhammaaday, islamarkaasina ay qaban doonaan xalfad weyn oo lagu soo bandhigayo qodobadii iyo waxyaabahay ay ku heshiiyeen iyo qaabka loo hirgelin lahaa. Sidaasna waxaa warbaahinta u sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka gaashaandhigga oo ugu dambeyn hadlay isagoo waxa uu sheegay in waxyaabaha ay ka wada hadlayeen ay ka mid ahayd sidii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya. Waxa uuna bogaadiyey sida habsamida leh ay iskula qaadaadhigeen waxyaabihii ay kala tabanayeen labada dhinac. Waxa uuna wasiirka gaashaandhigga hadaladiisa u badnaayeen kuwo guwaabina oo dhinacyadu oo ku guwaabinayo in ay xal ka gaaraan waxyaabaha la isku hayo, islamarkaasina ay tanasulaad muujiyaan. Waxa uu sheegay inay dhiban tahay ka hadlidda qodobadii lagu heshiiyey iyo qaabka loo soo bandhigi lahaa, arrintaasina ay tahay arrin farsamo oo shirweyne lagu shaacin doono, waa sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga.
Waayahay, marka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa ka qayb galay, soo maaha?
Xildhibaanada ka qayb galay baarlamaanka haddaan xuso, Xasan Caddo, waxaa ka mid ah Xildhibaan Magan oo inta badan ka mid ahaa dadkii dhaliilsanaa dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta Soomaalida inta badan ka hadli jiray, islamarkaasina sheegi jiray waxyaabaha ay ku dhaliilsan yihiin maamulka Jubbaland. Inta la garanayo xildhibaanadii goobta kasoo qayb gashay, Xildhibaan Magan maanta waxa uu goobjoog ka ahaa waxyaabihii laga wada hadlayay shirka, inkastoo uusan goobta ka hadlin, laakiin waxaa goobjoog ahaa xildhibaano la iigu sheegay inay dhan yihiin 4 xildhibaan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland oo iyaguna kulanka qayb ka ahaa. Waxaana jiray guddiyo ka kala socday maamulka Jubbaland, siyaasiyiinta dhaliilsan maamulka Jubbaland iyo weliba qaybaha bulshada oo laga soo xulay iyagoo guddiyo si ay uga taliyaan arrimaha la isku hayo fikradoodana uga dhigtaan.
Waayahay, Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan ayaa maqan, Barre Hiiraalaa maqan, guddoomiyihii maaragtaye gobolka Gedo, ninkii muxuu ahaa oo dagaalka aad og tahay in wax badan Garbahare ay ku dagaalameen aad arkaysay. Marka siyaasiyiintaasi hadday ay maqan yihiin meesha, ma la dhihi karaa heshiis ayaa meesha ka dhacay?
Xasan Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku galo arrinta ku aadan tan Maxamed Cabdi Kaliil, goobjoog buu ahaa shirkaasi, qodobada lagu heshiinayay ayuu qayb ka ahaayo. Maxamed Cabdi Kaliil shirka waa uu ku sugnaa, haddana goobjoog weeye. Tan arrinta Korneel Bare Aadan Shire Bare Hiiraale lama sababin, laakiin dadka intooda badan waxa ay sheegaan in ay joogaan guddi ka socda Bare Aadan Shire Bare Hiiraale oo shirka uu u matalayo Cabdi Shire oo aad wada taqaanada inta badan ku hadla afkaarta Korneel Bare Aadan Shire Bare Hiiraale. Taas ayaa marka waxay ka dhigan tahay in goobjoog uu yahay Bare Aadan Shire Bare Hiiraale.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay oo aan weli saxaafadda ogeyn Maxamed Cabdi Kaliil iyo wakiilkii mar walba matali jiray Bare Aadan Shire Bare Hiiraale, Cabdi Shire. Waa yahay, waxaan rabaa marka mar haddii ay muuqato in beesha Sade siyaasiyiintii ugu quwadda badneed inay meesha joogaan, haddii ay muuqato, macnaha ka dambeeyaahu ma waxa weeye ma beesha dhexdeeda la heshiisiinayey mase waxaa la heshiisiinayaa maamulka Jubbaland oo Axmedoobe horkacayo iyo beesha Sade?
Arrimahaasi oo idil waxaan filayaa inay tahay arrimo dhex taalla siyaasiyiinta, laakiin shirka waxaa saxaafadda loogu sheegay oo keliya in ay ku wada hadlayaan dhinacyada siyaasadda isku haysta maamulka Jubbaland iyo dhanka mucaaradka ay kasoo horjeeda maamulka Jubbaland ayaa shirka inta badan ku wada hadlayay. Way jireen shirar uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu u furay beesha dhexdeeda uu ugu sheegayo inay ka wada hadlaan arrimaha ka dhexeeya, khilaafkoodana uu soo afjaray. Taasna waxaa muuqatay in guud ahaanba meesha ay ka baxday oo hadda ay taagan tahay in ay wadahadalku u furan yahay siyaasiyiintii dhaliilsanaa maamulka Jubbaland iyo maamulka Jubbaland oo hadda uu matalayo madaxweynaha ugu sareeya dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay markhaatiba ka tahay saxaafadda in maanta uu goobta ka sheegay in uu lasoo afjaray khilaafaadkii ka jiray guud ahaan deegaanada Jubbaland.
Ugu dambeyntii, saxaafaddu, saxufiyiintii meesha joogay ma isku dayeen si ay wax u ogaadaan inay la hadlaan wakiilka Bare Hiiraale, maadaama Bare Hiiraale aanu goobta joogin, laakiin nin aada u mudan oo inta badan isaga matalaa uu goobta joogay? Ma isku daydeen inaad la hadashaan oo tidhaahdaan magaca Bare Hiiraale miyaad ku joogtaa, muxuu Bare Hiiraale uga soo qayb geli waayey? Arrintaasoo dhan ma isku daydeen?
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Caddo, waa su-aal isweydiin mudan, laakiin waxa ay arrintu tahay dhinacyada shir jaraa'id bay saxaafadda ugu yeereen, waxyaabihii laga wada hadlayna dadkii ka hadlay Cabdi Shire kama mid ahayn, laakiin waxa uu muujinayay inuu ku qanacsan yahay wadahadalka, islamarkaasina ay qayb lixaadla ka ahaayeen heshiiskan maanta la wada gaaray guntiisa lagu soo afjaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna garab taagaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taas ayaana ka dhigan in uu qayb ka yahay heshiiska, islamarkaasina uu qaatay waxyaabihii lagu wada heshiiyey. Dadka deegaanada Jubbaland ayaa waxay isla dhex marayaan in shirkan uu yahay shir guul kusoo idlaaday. Siyaasiyiinta iyo dadkii arrimahana quseeyey oo goobta madaxtooyada saxaafadda ay kula sheekeysanaysa ayaa iyaguna kuu sheegaya in qodobadii inta badan la isku haystay la isku afgartay. Marka waxaad moodaa marka aad la sheekaysato siyaasiyiinta iyo guud ahaanba inay kuu sheegayaan in shirkaasi waxyaabo miro dhala uu ka soo baxay.
Isla markaasina la qaban doono xalfadii weyneed ee lagu shaacinayo qodobadii lagu heshiiyey.
Waayahay daawadayaal, see u aragtaan daawadayaal? 1 minute, 2 daqiiqaa haystaa. Labadaas daqiiqo laba qofood ayaan siinayaa oo ah inaan weydiiyo bal dadku see u arkaan heshiiskaasi dhex maray maamul goboleedka dhex maray beesha Sade iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan jeclaan lahaa hal iyo laba qofood aragtidooda inayna siiyaan, laakiin Intisaar Saalex Xuseen ayaan idinka hormarinayaa inta aad khadka soo gelaysaan iyo qodobkeedii gabagabada.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, xiisad ayaa ka taagan sida lagu soo waramayo.
Laakiin waa maaragtaye khadka telefonka marka ayaan u gudbayaa, khadka telefonka ayaan u gudbayaa. Dadka wayna soo wici karaan. Waxaana jeclahay bal in aan weydiiyo dadka see u aragtaa heshiiskaasi ka dhacay magaalada Kismaayo. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Haa, waxaan u arkay.
He.
Wacalaykum salaam, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Magacaaga iyo meesha ka soo wacaysa noo ii sheeg. Halo, halo. Waaya, waa ka go-ay. Aad baan uga xumaa. Khadkan ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka daawadayaal. Saa u aragtaa heshiiska maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, maaragtaye beesha Sade oo runtii ka soo horjeeday maamul goboleedka Jubbaland, in badan oo siyaasiyiin ay ka soo horjeedeen, qaarna ay taageersanaayeen, guushaasi see u aragtaa? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Waayahay, waa ka xumahay daawadayaal, labadii qofood aan siinay khadkoodii ayaa maaragtay naga xumaaday, laakiin waxaan dhihi karaa runtii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe haddii uu isku taxallujiyey inuu intaasoo siyaasiyiina isu keeno oo Maxamed Cabdi Kaliil, wakiilkii Barre Hiiraale, xildhibaanadii ka soo horjeeday dhammaantood, waxaa la dhihi karaa waa guul laga gaaray in heshiis isafgaradi uu meeshaasu ka dhaco insha Allahu tacaala. Ilaahayna dadka Soomaaliyeed khilaafka ha ka bixiyo ayaan leenahay. Daawadayaal, waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay barnaamijka. Barnaamijku wuxuu ka imaanayey magaalooyinka London iyo Nairobi. Waxaa idiin joogay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde, stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London.
Iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Dhankayga waxaa kaamirada gacniga siiyey Abshir Cumar Hayaan. Waa anigii Hayaan oo dhankeena idinleh sidaasyo nabadgelyo.
Waa tahay dhinaceenna haddii ay Intisaar stuudiyaha soo gabagabaysay, anigana stuudiyaha London waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Waa farsamadii Cabdisamed Cali Shire, Cabdisamed, waa farsamadii Cabdisamed iyo weliba farsamo yaqaan Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William.